بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير جوابه خير جزائه، وجزاه الله عنا خير جزائه. باب الصدق، هذا midkaani باب الصدق, runta baabkeedii wey. Nusqooyinka qaarna waxaa dhici karta inuu qoro baabun fi sidqi. Ahey, marka waxaa la yidhi sidqiga meesha looga hadlahayo waxaa weeye istiwaau siri waalcalaaniyati, qofka waxa u qarsoon iyo waxa muuqdo bannaanka yaallaa inay siman yihiin, waadhaahiri waalbaatin, baatinkiisa iyo daahirkiisuna inay isku si ay yihiin. Asaadiqu waxay ku sheegaan lagu xadeeyey asaadiqu man sadaqa fii aqwaalihi. Saadiq waxaa la yidhaahdaa qofka aqwaasha ka run sheega, hadalka uu sheegayo hadal run uu yahay. Sidiiq haddii la yidhaahdana waa sidiiqa sii xeel dheer, oo waxa weeye man sadaqa fii jamiici aqwaalihi wa afcaalihi wa axwaalihi wey. Waa qofka ku run sheega qowliyaalkiisa iyo ficilkiisa iyo xaaladihiisa intaba ka run sheega, kaasaa sidiiq la yidhaahdaa. Saadiqna waa midka hore aan soo sheegaynay. Macnaha markii haddaanu lahayn sidqi waxaa la yidhaahdaa istiwaau siri waalcalaaniyati wadaahiri waalbaatin, waxaa loo jeedaa inaysan axwaasha addoonku acmaashiisu aynan beenin, oo xaaladda iyo waxa uu sheeganayo iyo camalkiisu hadday laba kala yihiin oo kala duwan yihiin, dee markaas hadde macno ma u yeelanayo. Acmaashuna axwaasha waa inay sideen saas waa. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi caza qaalib haye wajalla weynaaye. Caza ay itasafa bimaa yaliiqu, Ilaahay wixii uu qalmo wanaagahoo dhan ku tilmaamnaaye. Wajalla ay tanazaha camaa laa yaliiqu, wixii aan u qalmin Ilaahay ka hufnaaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuhaa kuweelow, aladiina kuwaasoo aamanuu Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, oo wakunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa saadiqiinta ahoo run sheegaya micigooda ahaada, oo ku run sheegahaya fi lqowli waalficli waalictiqaad. Saadiqiinta ka run sheegahaya qowlkooda, hadalkay ku hadlahayaan iyo ficilkay samaynahayaan iyo ictiqaadka ay aaminsan yihiin intaba ka run sheegahaya, kuwaa micigooda ahaada, kuwaa micigooda ahaada. Waxaana weeye haddee dadka saadiqiinta ama sidqiga runtaa ku sifoobay waa dadkii tasawufka iyo saadaatu suufiya ahaa oo weliba ku sugnaa weye magacaas. Dad iska sheeganahaya laga hadli maayo, sida ragga akhyaarta Imaam Ghazaali raggiisa. Wakunuu ahaada maca asaadiqiina aladiina lam yukhaalifu lmithaaqa, mithaaqa alawal, waa kuwa aan markaas aan khilaafin weye ballantii Ilaahay subxaanahu watacaala uu la galay, daahir iyo baatin midna aan khilaafin weye. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaala diiris korahaye wasaadiqiina wa amdaxu, waxaan ammaanayaa asaadiqiina ragga run sheegeen, iyo asaadiqiina fi liimaani, iimaanka ragga ku run sheegeen, iyo wasaadiqaati fiihi, gabdhaha ku run sheegay iimaanka. Waxaa kaloo la yidhaahdaa asaadiqiina kuwa ku run sheegay fi lqowli, qowlka iyo walcamali, qowlkuna waa run, camalkooduna waa run kale. Amase meeshii hore ayadda hore la raacsiinayna almuslimiina walmuslimaati bay la socdaane, wasaadiqiina kuwa run sheegeen oo ragga ah iyo wasaadiqaati gabdhaha run sheegeen, acadda Allahu lahu makfirata waajra cadiima baa ugu dambaysa. Dadkaasoo dhan Ilaahay dambi dhaafi wuxuu u diyaariyey iyo ajar weyn. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaala diiruskaraye falow sadaqu llaha, hadday run sheegi lahaayeen oo Ilaahay u run sheegi lahaayeen, lakaana sidqu, sidqigaasaa khayran lahum, mid u doora ahaan lahaa. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista, axaadiisu alwaaridatu ku soo aroortay fii hada albaabi fakathiiratu waa badan tahay. Ama wa ama alaxaadiisu xadiisyaalka, falawalu midka ugu horeeya marwiyun, xadiiska ugu horeeya baabu sidqi ku jira waxaa laga wariyey can Ibni Mascuudin radia Allahu tacaala canhu can nabiyi uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam. Qaala nabiga suuban wuxuu yidhi ina sidqa, runtu, yahdii saaxibahu, saaxibkiisa wuxuu ku toosiyaayoo ku hanuuniyaa ila albiri, camalkii saalixa ahaa oo khaaliska ahaa oo wax kastoo xumaana ka barax lahaa. Ina sidqa, runtu, yahdii bimacnaa yadullu saaxibahu, saaxibkiisa wuxuu tusiyaa ila albiri, samafalkii iyo wanaaggii iyo camalkii toosnaabuu tusiyaa.
Ama waa ku hanuuniyaa, labada waa dhigi kartaa. Wa ina albira, camalka fiican oo saalixa oo riyo iyo wax walba ka maran oo wanaagsanna, yahdii ila aljannati, yahdii wuxuu gaarsiinahayaabaa tan ku fasiraysaa, bimacnaa yuusilu ila aljannati, janna ayuu gaarsiinaya. Wa ina arajula, ninkuna, rajul oo dhan baa laga wadaa, ashu waa jinsiye, la yasduqu, ninku waa uu run sheegayaa, xataa yuktaba cinda Allaahi, ilaa Ilaahay agtiisa looga qorahayo, sidiiqan, rumayn badane, runlow ayaa loo qorhaya. Sidiiq haddii mar la yidhahdo waa mubaalaqe. Wa ina alkadiba, beenta waxaa la yidhaahdaana, yahdii saaxibahu, saaxibkiisaasna wuxuu tusinayaa oo ku hanuuninayaa, ama yahdii yuusilu saaxibahu, wuxuu gaarsiinayaa saaxiibkiisa, ila alfujuuri, daaca ka baxnimuu gaarsiinayaa, fujuur iyo daaca la-aan buu gaarsiinayaa. Waina alfujuura, daaca ka baxlownimaduna, yahdii asaguna saaxibahu ila naari, naartuu gaarsiinaya, walciyaadu billah. Lianna almacaasi yaquudu bacduhaa ilaa bacdin wa huwa sababu lwuruudi ila annaar baa la yidhaha. Macaasida sideedaba dembiba dembi buu keenayaa. Dembi markaad gashid, dembi kale ayuu dembigaasi keenanaya. Waxaa la yidhaha almacsiyatu tajuru ilaa macsiyatin ukhraa. Sideedaba dembi haddaad aragtid, dembi kale u gaarsiin. Dembi haddaad samaysid oo dembi kaa dhaco, mid baa ka horreeyey, kaas kale ayaa keenay. Macaasidu marka dabaqaad isku xiran weye. Markaad dembi gashid, dembigaasi mid kaloo sabab kugu noqonayo. Camal fiican haddaad samaysidna, camalkaas fiican mid kalea ka horreeyo sabab kugu noqday Ilahay xaggiis ka. Waina arajula, ninku, la yakdibu, been ayuu sheegayaa, xataa yuktaba cinda Allaahi, ilaa Ilaahay agtiisa looga qorahayo, kadaaban, beenaale. Oo Ilaahay qadartiisa alsinatu naasi aqlaamulxaqi baa la yidhiyo. Soomaadan arkin qof hadalkiisa markii lasoo qaadahayo intaasoo qof ay lasoo kala boodaysa leeyihin, war waa beenlowkaas, wuxuu sheegaya run ma wax alla wuxuu sheegaya been ma. Ilaahay agtiisa beenaale inuu yahay looga qoray. Ilaahay agtiisa waxaa looga qoray inuu beenlow yahay. Saa ummadiina Ilaahay subxaana watacaala saas u baray. Marka sidaas weeye. Iyo qof waxaa jira markii laga sheekeeyo la yidhaha hebel baa hadalkaa yidhi, qof kasta lasoo boodahayo uu leeyahay war waa runtiis, war ninkaas been ma sheegayo, been laguma yaqaana laleeyahay. Marka sidaas weeye oo xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, Ilahay agtiisa beenaalo looga qoraya qofka. Muttafaqun caleyhi, xadiiska Muslim iyo Bukhaari baa isku waafaqay. Athaani, xadiiska labaadna, marwiyin waxaa laga wariyey can Abi Muxamedin Alxasan ibni Cali bni Abi Taalibin weeye, waa sayidkii nebigu awaa u ahaa calayhi salaatu wasalaam, radia allahu canhuma. Qaala, ninkaas wuxuu yidhi: xafidtu, waxaan xifdiyey, min rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay waxaan ka xifdiyey, sala allahu wasalama calayhi: dac, ka tag, maa shaygii yariibuka, adiga ku shaki gelinhaya, wacdil, waxaad u leexataa, ilaa maa shay u leexa, shaygaasoo laa yariibuka, aan ku shaki gelinayn. Dac, waxaa ka tagtaa, Sayid Xasano, maa yariibuka, wixii ku shaki gelinahaya oo shubho aa ka shakisidba, ilaa maa shay aad shaygaasoo laa yariibuka, aadan ku shakinayn. Yuriibukana waa laga macnay, waa iyadana waa lagu dabdiyey labadaba lafdi. Fa ina asidqa, runtu sidiisaba, duma'niinatun, waa xasilooni. Markaad run sheegayso waa degantah. Wa ina alkadiba, beentuna, riibatun, waa shaki. Beentuna shaki ayaa qofka mogtahay, qofka beenaalaha ah moogtahay, beenta asagoo dhan shaki baa ku jira. Wuu og yahay wuxuu sheegay inaysan run ahayn. Markaas wuxuu leeyahay waxaan ama lagu qabtaa ama been sheegtaa ama ka noqotaa, wax iska daldala. Sidaas weeye. Rawaahu, xadiidka Atirmidi, Imaam Tirmidi baa wariyey. Qaala, wuxuu yidhi: xadiisun hadaa midkaana xadiisu wey, xadiiska saxiixun. Qowluhu uu yidhi yariibuka, huwa qowlkaasi multabisun, waa mid ku dhahan, bifatxil yaa'i iyo wadamihaa, yuriibuka iyo yariibuka. Wamacnaahu waxaa weeye: utruk, ka tag, maa shaygii tashuku aa ku shakinaysid, fii xillihi, xalaal noqoshadiisa, wacdil, waxaa u yeelataa, ilaa maa shay sheegaasoo laa tashuku fiihi, aadan ku shakinayn, waxa aadan ku shakinsanayn, fii xillihi kaa aad. Saas wey. Waman ittaqa shubuhaati faqad istabraa lidiinihi wa cirdihi oo kale lamid tahay. Waa kaasaa wixii aad horta sideeda warkii waana loo soo koobay. Shaygaa waxaa istiri abo waxaan sharciga maku bannaan yahay mase kuma bannaana, waxaan maxaa laga wadaa, abo shayga inaa qaataa ma ii bannaanta, hadalkaas maku soo galay, dacmaa yareebuk, isaga tag wey macnuhu. Sideedaba haddaad ku shakisid shayga waa inaa isaga tagtaa. Ha, maxaa yeelay haddaad shubhooyinka daldashid oo waxaa ku shakisan tahay waxaadan kala ogeyn wax walba iska qaadatid, maanta dambe xaaraantii weyneynta dalaq baa leedahay. Athaalithu, xadiiska saddexaadna, marwiyin waxaa laga wariyey can Abi Sufyaana Sakri bni Xarbin ayaa la yidhaha magaciisa. Sakri bni Xarbin waa magacyaal marka iska dhib badan oo qallafsano. Sakharka, sakriga dhagaxa adagoo weyn baa la yidhaahdaa, xarbiguna waa dagaalka. Magacyadii hore lala bixi jiraa sida iska Sakri bni Xarbin waa Abu Sufyaan ibnu Xaaris kaa taqaaneen. Abu Sufyaan ibni Xarbin baan ka rabaa. Abu Sufyaan ibnu Xaaris waa nin kale.
Abu Sufyaan ibn Xarb, Abu Sufyaan ibn Xarb ibn Umayata ibn Cabdishams ibn Cabdimanaafin Alqurashiy Alumawiy Almakiy, ninkaas ayaa loo jeeda. Ninka ayaa wuxuu yidhi, radia Allahu canhu, Allah ka raadi noqde, waa hogaamiyihii Quraysh hogaamin jiray oo gaalnimada gaalka waagi hore ahaan jiray, laakiin wuxuu soo islaamay Ilaahay fadligiisa Fatxu Maka habeenkay dhici rabtay ayuu soo islaamay. Asaga iyo laba nin oo kaloo ilaala ah oo Quraysh ay dirsadeen oo meel dhuunkaaleynaya oo iska socda oo ilaalo loo diray ayaa waxay u jeedeen dab, dabyaal baxayay u jeedeen. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Sufyaan, wuxuu yidhi, war waxaas iftiinka maxay tahay? Ilaa waa nabigii iyo ciidankiisii sala Allahu calayhi wasalam oo gurguuranayo meesha soo degay. Markaasuu yidhi, niiraanu bani fulaanin. Markaasuu yidhi, walla nimanka reer Bani Fulaan la yidhaha dabkoodu intaas unuusan dhammayn buu yidhi. Intaasoo dab ma shidan kara, waa ka yar yihiin buu yidhi intaas. Ayagiioo socdaa lasoo qabtay dhab, saasaa marka lagu soo qabtay. Subax habeenkii marka, subaxdii marka lasoo qabto, nabiga iyo ciidankiisu calayhi salaatu wasalaam ay soo galeen, meel baa lagu xiray Abu Sufyaan. Markaasuu ciidamadii nabiga racrac u marhaya marka meesha. Marka war kuwaan yeeyihiin? Waa reer Bani Fulaan. Xagee ka yimaadeen? Madiine iyo kash. Reer Bani Fulaanna maxaa ii keena? Madaxu gacan ilaa dhulka Maka iyo asaga maamula. Markaas haddana kuwaan yeeyihiin? Waa nimanaasaa reer Khasraj. Kuwaan yeeyihiin? Waa reer Aws. Kuwaan yeeyihiin? Saasay kasii yihiin. Maali wali bani fulaanin buu afkiis ku dirbeen. Markii dambuu nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu ku xirnaa wuxuu ku yidhi, warniya Muxamedow, xataa xididtinimada ma waan laygu ixtiraamayn buu. Ilaa nabigu Umu Xabiibu qabaa mogta calayhi salaatu wasalaam, gabadhiisii uu qabaa, laakiin islaamnimada lagu kala tegey. Markaas kabacda baa tii lasoo daayo, nabigu ixtiraamay calayhi salaatu wasalaam, oo ay dhacday markaas man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. War qofkii guriga Abu Sufyaan galaa waa aamin, qofkii gurigiisa soo xirtaa waa aamin, qofkii Baytullahi Alxaraam galaa waa aamin. Saas waata nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa islaamnimada Ilahay kusoo hanuuniyey. Marka ninkan Sakhr ibna Xarbi ninka la yidhaahdaa wuxuu yidhi fii xadiisihi, xadiiskiisa, xadiiskaasoo adawiili dheeraa, xadiiskaasoo almutacalliqi xadiisku ku saabsanaa fii qisati Hiraqle, boqorkii Hiraqle la oran jiray. Ninkan waxaa ayaan darre ku dhacday. Boqorkii Hiraqle la oran jiray qisadiisa ku saabsanaa. Qaala Hiraqlu, ninka Hiraqlaahi wuxuu yidhi, famaada, maxay buu yaamurukum idin amrahayaa ninka aad sheegaysiin, nebiga ka soo baxay oo la sheegahayo waddankiina ka soo baxay, muxuu niman yahow idin amraa buu yidhi. Qisadu waa dheerta, xadiisku xadiis dheer wey, in yar oo baabkan u daliila ayuu sheikhu ka soo qaatay, Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala. Laakiin xadiisku waa dheeraayo. Ninka nebiga calayhi salaatu wasalaam raggii wufuudda oo uu diraa markii hore u tageen. Wufuuddii markay u tageen buu yidhi, ninkaa nebi wey, war aan rumayno. Gaaladii la joogtay iyo wixii iyo balaayadii baadariyaalkii hooggii baa u diideen, madaxtinimadiisu haddana ilaalsada. Maantii dambe waxaa la yidhi meesha nebiga ninka nebinimada sheegana uu ka soo baxay oo Makaa rag ka yimid baa jooga. Intuu u yeeray buu wuxuu yidhi, intiinaan ninkaas nebiga lagu sheegayo oo Nabi Maxamed lagu sheegayo nebinimada sheegtay qaraabo ahaan yaa ugu dhow buy? Ninkaana ugu dhow baa li. Abu Sufyaankii dhammaayo meesha odaga ka ah baa li, asagaa ugu dhow, asagaana ugu dhow, ilaa nabiga waxaa u kala tirsan reer Cabdimanaaf isleeyihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, soo fariiso. Wuxuu sameeyey marka raggii la socday dhammaantood wuxuu mariyay asaga dhabarkiisa si aysan wax ugu toosin, ilaa hadday boqorka ka sheeyaan oo dhabarka boqorka qaybi jirto, qaybi geesaha ka jirto, hadalkaa laysku dabamarsiinaya, hal kelimadoo been aniga ima sheegi kartid. Kuwaan kalena gadaal buu ka marshay. Markaas weeye markuu Hiraqla uu leeyahay, Abu Sufyaan uu weydiinaya, maxaa isku tihiin? Saasaa isku nahay. Adiga maa ugu dhow? Haa. Marka waxay ahayd nimanka Carabta weligood waxay samayn jireen gudniinka Carabta isgudda. Nebiga ka soo baxay oo la sheegahay, ninkee qaraab ahaan idinkugu dhow? Ninkaana idinkugu dhow. Saasaa ninkaa lagu soo bixiyay marka Abu Sufyaan. Marka Abu Sufyaan buu wareysanaya. Markaasuu yidhi, famaada, maxay buu yaamurukum nabiga la sheegay? Yacni wuxuu ujeedaa annabiyu sala Allahu calayhi wasalam muxuu idin faraa buu yidhi. Qaala Abu Sufyaana wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi buu yidhi, yaquulu wuxuu leeyahay. Markaa waa gaal oo hadalkaas uu oranhayo oo warka la wareysanayo, laakiin marka dambe uu warkan sheegayo islaamiya. Qultu waxaan idhi buu yidhi, yaquulu wuxuu oranaya, ucbudullahi, Ilaahay caabida, waxdahu, Ilaahay xaalu yahay keligiis, munfaridan, laa tushrikuu, hala wadaajinina, bilaahi, Ilaahay, shay-an, shayna hala wadaajinina. Watrukuu, waxaa ka tagtiin, maa shay ka taga, shayga oo yaquulu uu oranhayo, uu dhihi jireen weeye, oranhayaan, aabaa'ukum, abayaalkiin, oo sanam la caabuday iyo balaayo oo dhan ah. Waya'murunaa, ninkaas nabigaahi wuxuu nafaraa, bisalaati, salaada, iyo wasidqi, runta, intaba waa uu nafaraa buu yidhi. Salaada, bisalaati biiqaamatihaa iyo wasidqi, runtana waa nafaraa. Intaanu marka imaamku ka dalisanaya, intaan bes buu ka dalisanaya. Sidaas weeye. Marka Abu Sufyaan ninkii la oran jiray, kulli run baan uga sheegay, hal kelimo ayaa ii suurta gashay buu inaan dhex geliya, xoogaa aan ku xado, wax weynna ma ahayn iyaduna.
Waxay ahayd buu yidhi ninkaasi horta waa nin saana wax beena nooma sheego, saasuu yahay, saasuu yahay. Markaasuu yidhi ballanta see ku yahay? Markaasuu yidhi hadda cahdi baan ku jirnaa, sulxul Xudaybiya jira markaas, marka cahdi baan ku jirnaa, wuxuu yeeli doonana ma aqaanaa iri buu yidhi. Intaasaa ii suura gasho yidhi, xoogaa wax qalloocan dhex gasho. Wayaamurunaa wuxuu nafarahayaa biiqaamati salaati, salaada iyo wasidqi runta ayuu nafarahayaa weeye, walcafaafi dhowrsiga ayuu nafarahayaa, waxyaalaha xumaantaana in laga dhowrsadana waana faraa weeye. Alkafu cala lmaxaarimi baa la yidhaahdaa, maxaarimta in la iska ilaaliyo, iyo wasilati ay silati alarxaami, qaraabada xiriirinteedana waa uu nafaraa wey, iyo cid walbo Ilaahay uu yidhi hala xiriiri. Araabicu xadiiska afraadna marweyn waxaa laga wariyey can Abi Thaabitin, waqiila waxaa la yidhi Abi Saciidin, waqiila waxaa la yidhi Abilwaliid ayaa la yidhi, Sahl ibni Xunayfin ninka la yidhaahdo, wahuwa saxaabigaasna badriyun, Badar nin loo nisbeeyey wey, asxaabtii nabiga oo Badar ka qayb gashay ayuu ka mid yahay, radia allaahu canhu, Allah ka raadi noodee ninkaas. Ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi buu saxaabigaas wariyey: man sa'ala allaaha ilaahay qofkii weydiisa tacaala diirisu karahaya ashahaadata shahiidnimo ku dhimasho, qofkii Ilaahay weydiista ajarkeeda iyo khayrkeeda Ilaahay inuu siiyo, bisidqin ay saadiqan xaaluu yahay midkii run sheegaya, fii su'aalihaa su'aali shahaadati, ballaqahu llaahu ilaahay wuxuu gaarsiiyaa qofkaas manaasila shuhadaa'i, dadka shuhadada darajooyinkooda Rabbi gaarsiiyaa. Wain maata walow maata calaa firaashihi, gogashiisaba ha ku dul dhinta hadduu rabeen. Ee waxaa la rabaa moogta adiga shahaadada inaad niyo fiican kula timaadidoo Ilaahay aa su'aalatid, ugu dambaynta in shahaado Alla kugu dilo. Kolley un waa dhimanaysaa adoo shahiida, inaad dhimatid ahlu janna aad noqotid. Shuhadaduna hadda way badan yihiin, shuhadaa aakhirana way jiraan, shahiidul aakhira jira keliya, waxaa jira shahiidu dunyaa walaakhirati baa jira, shahiidu dunyaa faqad baa jira. Shahiidu dunyaa walaakhirati waxa ah waa qofka gaalada dagaalkeeda sababteeda ku dhinta oo aan lagu tukanayn oon la dhaqayn, kaas wey. Shahiidul aakhirana way badan yihiin, qofka calool baxa u dhintaa ayaa kamida, qofka daacuunka u dhintaa kamida, gabadha umusha foosha ku dhimataa kamida, waxyaalahaasoo dhan baa kamida. Marka Ilaahay darajadiisa iyo shahaadada inuu ku gaarsiiyo Ilaahay weydiiso. Ila nabigu calayhi salaatu wasalaam dad Madiine iska jooga, dadkii macduuriinta dad Madiine joogu nabigu inay ajarka kula mid yihiin oo shahiidnimada kula mid yihiin nabigu caddeeyey. Ina bilmadiinati la rijaalan maa sirtum walaa qadactum waadiyan ilaa kaanuu macakum xabasahum alcudru, sooma dhihi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan soo mar. Rag waxaa jira Madiine nooga haray, laakiin ajarka idinkula mid yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam cudurdaarku haya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi qaala rasuul allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qazaa nabiyu, nebi ayaa duulay, nebigaasoo min alambiyaai ambiyada Ilaahay kamida. Ninkaana waa Yuushac ibnu Nuun ninkii la ohan jiray weeye. Imaam Suyuudi saas ayuu ku sheegay, Yuushac ibnu Nuun ninkii la ohan jiray weeyo. Markii Nabiyullaahi Muuse uu meesha ka baxay, khaadimkii Nebi Muuse ayuu ahaa, ayuu meesha asna nebi kaloo reer Binu Israa'iil ka noqday. Qazaa nabiyun baa duulay nabiga min alambiyaai kamida, salawaatullahi ilahi naxariisyaalkiisu iyo wasalaamuhu ilahi nabadgelyadiisa calayhim dushooda haatee. Faqaala markaasuu ninkaas wuxuu yidhi liqowmihi, qowmkiisa wuxuu yidhi: laa yatabicnii aniga yuu iraacin rajulun nin, ninkaasoo malaka hantay budca imra'atin, haweeney macnaha farjigeed hantay yuusa iraacin, walxaal yuriidu uu ninkaasu doonahayo an yabniya bihaa, gabadhaas inuu arooso ahay, walamaa yabni bihaa, welina uusan aroosin. Laa yatabicni yuusa iraacin buu yidhi weeye, fi lkhuruuji lilxarbi, dagaalka iyo jihaadkan aada yuu i raacin rajulun nin, ninkaasoo malaka hantay budca imra'atin, gabar nin hantay oo gabar lagu nikaaxiyey ama nikaaxsan rabo inuu arooso, gabar lagu nikaaxiy ninka ayuu raaci, walxaal huwa isagu yuriidu uu doonaya an yabniya bihaa, gabadha inuu arooso, maxaa yeelay gabadha unbuu mashquul ku yahay. Walam yabni bihaa, walamaa yabni bihaa, aana aroosinna. Ilaa waxaa la rabaa dagaalka la aadahayo in laga run sheego, baabu sidqi baa la rabaa moogta. Raggan saddexdaa la sheeg, raggan la sheegi doono, qof walba qalbigiisu meel kale ugu maqan yahay, dagaalkana ku jira sooma meesha run baa laga rabaa hadda mogta, waxay dhab inay yihiin baa la rabaa. Walaa axadun nina yuusay raacin minani qof yuusay raacin, qofkaasoo banaa dhintay dhistay buyuutan guryo, buyuuddaasoo lam yarfac uusan kor yeelin suquufahaa, dadka uusan saarin. Nin guri dhisahayo gurigii weli dadka aan saarin oo saanqaafka aan saarin ayuu iraacin. Walaa axadun qofna yuusan raacin qofkaasoo banaa dhintay buyuutan guryo lam yarfac uusan kor yeelin suquufahaa, saanqaafyaalkeeda, gurigii uusan kor yeelin dad saarin. Walaa yatabicni yuusan raacin sidaasoo kale axadun qof, qofkaasoo ishtaraa iibsaday khanaman ari iibsaday, ow amase khalifaatin geel rimaye ah guurs ee markaa is iibsaday yuusan raacin, walxaal huwa isaguna yantadiru uu sugahayo awlaadaha ilmaheeda. Dee geelu markuu riman yahay waa la jeclo badan yahay, arigu sidaasoo kale xooluhu markay riman yihiin ma orgi bay dhali doonaan, ma xaray dhali doonaan, geela ma ratibuu dhali doonaa, ma nirig buu dhali doonaa, ma xilligaan seebuu noqon doonaa, saasuu nin walba ku fekeraya.
Yuusa raacin buu yidhi. Faqazaa, nabigaasi wuu duulay oo fadanaa, wuxuu u dhowaaday, min alqaryati, tuuladii uu u socday buu u dhowaaday. Ariixiyana waa lagu sheegay, Baytulmaqdisna waa lagu sheegaye. Salaata alcasri, waqta salaata alcasri, casarka salaadiisa waqtigu ahaa buu u dhowaaday, ow qariiban, wax u dhow, min dalika, waqtigaas, ama waqtiga salaada casr buu dhowaa ama waqtigu dhow. Faqaala lishamsi, qoraxdii wuxuu u yidhi, ilaa nabi Ilaahay oo Ilaahay wax ka aqbalay, mucjiso Ilaahay siiye. Faqaala lishamsi, qoraxdii wuxuu u yidhi: innaka adigu qoraxay ma'muuratun, mid la amray baa tahay. Macnaha ma'muuratun bisayri, socod mid la amray baa tahay, biamri illaahi, Ilaahay amarkiisa inay ku socoto. Qorax yahay, Ilaahay inaad socotid buu ka amray. Waana aniguna ma'muurun, waxaan ahay mid la amray, bilqitaali, dagaal mid la amray baan ahay. Waa loo qadarahaya, anna ma'muur baan ahay oo Ilaahay baa i amray inaan dagaalamo. Allahumma maxbisa, allahumma Allah ixbisa, Ilaahu qoraxda xayir, calaynaa, dusheenna, Ilaahu ayse qoraxdu naga dhicin inta markaas aan dagaalka ka dhammaynahayo. Fa xubisad, qoraxdii markaas waa la xayiray, xataa fataxa Allaahu, ilaa Ilaahay uga furay, calayhi, korkiisa, alqaryata, tuuladii ilaa Ilaahay uga furay wey. Xataa fataxa Allahu, ilaa Ilaahay uga furay, calayhi, korkiisa, albilaada, magaalooyinka, ama alqarya, tuuladii ilaa Ilaahay uga furay wey. Fajamaca, wuxuu soo aruuriyey markaas, alghanaa'ima, haniimooyinkiibuu soo aruuriyey, haniimooyinkiibuu soo aruuriyey. Oo haniimaduna annaga reer Nabi Maxamed ay noo bannaan tahay, nabiga iyo dadkiisa u banaanta calayhi salaatu wasalaam, dadka oo banaanaysa arki doonta. Qoraxda marka waxa weeye sidaas weye, halkaasaa Ilaahay ugu xayir. Fa jaa'at, way timid, yacnii wuxuu u jeedaa annaara, naar ayaa timid, litaakulahaa, say cuntay, say cunto. Falam tadcam hiya, naartii ma aysa cunin, haa, khanaa'imtii. Qaniimada in la aqbalay iyo in kale iyo inay qaniimo saxa oo waxaan Ilaahay agtiisa maqbuul ka yihiin waxaa lagu ogaan jiray waagi hore dab baa cirka uga imaan jiray, dabkaasaa qaadanaya, cunaya. Hadda markaan dabkaa cuni waaye. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nebigii: ina fiikum, dhexdiinna waxaa idinku sugan, ghaluulan, khiyaana baa idinku sugan, ee falyubaayicnii, aniga hayla wacad galo, hayla mubaayacoodo, min kulli qabiilatin, qabiilo kasta xaggeeda, rajulun, nin ha igala mubaayacooda. Nimanka nabadoonnada ah, odayaalka ah oo qabiilo walba hogaaminaya, mubaayaca hayla galo. Falyubaayicnii, hayla mubaayacoodo, min kulli qabiilatin rajulun. Falaziqat, markaasaa waxaa dhegtay, yadu rajulin, nin gacantiis baa waxay ku dhegtay, biyadihi, gacantiisa. Odayaalkii la mubaayacoona mid ka mid aha gacantiisu gacantii nabiga ku dhegtay. Faqaala, markaasuu yidhi: ina fiikum, dhexdiinna ayuu ahaaday, alghuluulu, khiyaanadii idinka idinku dhex jirtaaye, faltubaayicnii, hayla mubaayacooto, kulligood wacad Ilaahay hayla galeen, qabiilatuka, qabiiladaada. Falaziqat haddana yadu rajulayni, laba nin gacantood, aw halaathatin, aw yadu halaathatin, laba nin, saddex nin gacantood baa biyadihi ku dhegeen. Qaala, markaasuu yidhi: fiikum, dhexdiinnu alghuluulu ahaaday, saddexdiinnaana khiyaanada idinku dhex jirtaa. Saddexdoodaa ilaa xadeen, daab bay xadeen. Fa jaa-uu, qaaliintii marka la sheegay madkuuriinta ahaabaa waxay la yimaadeen bira'sin, madax oo mithli ra'si baqarati, neef lo'a madaxiisoo kale la eg, oo min adahabi, dahaba, bira'sin macnaa dahab sidii neef lo'a madaxiis u samaysan wey. Fa jaa-uu, waxay la yimaadeen, bira'sin oo mithli ra'si baqaratin oo kale oo min adahabi, dahaba bay la yimaadeen. Ahey, fawadacahaa, waa uu dejiyey, macnaha waa uu dejiyey. Fawadacahaa, madkuuradaas oo waxaas madaxa la eg, dahabkaas madaxa lo'da la eg buu dhex dejiyey qaniimadii kale. Fajaa'at innaaru, naartii baa timid, faakalataa, way cuntay. Falam taxila alghanaa'imu, qaniimooyinkii ma aysa xalaal noqon, liaxadin qof, liaxadin axad, axadkoo qablanaa, annaga naga horreeyo, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma axala Allahu, Ilaahay wuu baneeyey, lanaa annaga, alghanaa'ima, qaniimooyinka, lamaa ra'aa, Ilaahay markuu arkay, dacfanaa, taagdarideenna, iyo wacajsanaa, cajsigeenna. Fa axallahaa lanaa, Ilaahay waa noo baneeyey annaga, Ilaahay noo ogolaaday. Waxaa weeye marka xadiisku baabu sidqi buu ku socdaayo, ujeedku wuxuu yahay waxa aan run laga sheegay waxba macnaa inaysan lahayn. Alkhalifaatu waxaa la yidhaha, ereyga khalifaat la yidhaha, muttafaqun calayhi, xadiiska Muslim Bukhaari isku waafaqsanaya. Alkhalifaatu muttafiq multabisun, ereygaas mid ku dhaahan weeye, bifatxi alkhaa'i almucjamati ee la dhibceeyey, iyo wa kasri laami, laamta hoos dhigiddeeda, jamcu khalifatin weeye ama jamcu khilfatin, wahiya naaqatu, hasha weeye, alxaamilu, ee uureyda ah, hasha riman weeye. Asaadisu, xadiiska lixaadna, marwiyin, waxaa laga wariyey, can Abi Khaalidin Xakiim ibni Xisaamin ah radia Allahu canhu aslama, saxaabigan isaguna waa soo islaamay caama alfatxi, sanadkii la furtay Maka la furtay ayuu soo islaamay. Wa abuuhu, aabihiisna, min saadati Qurayshin, Quraysh wuxuu ka mid ahaa boqoradeeda iyo odayaalkeeduu ka mid ahaa, jaahiliyatan wa islaaman. Waa Xakiim ibn waa Xisaam ninka la yidhaahdo weeye, waa Xakiim ibn Xisaam, ninka ay qaraabada ahaayeen Khadiija bint Khuwaylid bay qaraaba yihiin ninkan.
Khadiija binti Khuwaylid bay qaraaba yihiin, radia Allahu canhu. Ninkaas qaala wuxuu yidhi, qaala Rasuululahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: albayicaani, labada wax kala gateen, multabisaani, waxay ku dheehan yihiin, bilkhiyaari, khiyaar la yidhaha, khiyaarulmajlis bay ku dheehan yihiin, maa lam yatafaraqaa, ay muddata cadami tafaruqihimaa, kala tegidooda muddadeeda laweynteeda. Fain sadaqaa, hadday run sheegaan, waxaan u qadaraynaa maa fi silcati, ahey, maa fi silcati, badeecada waxa ku sugan, iyo wathamani, lacagtooda waxa ku sugan, hadday ka run sheegaan oo wabayanaa, ay caddeeyaan, maa fi silcati, badeecada wax ku sugan, iyo wathamani, lacagta, oo min alcuyuubi, ceeba, hadday caddeeyaan, buurika lahumaa, waxaa loo barakeeyaa, fii baycihimaa, beecooda, iyo wa shiraa'ihimaa, ilaa bayacaanka la sheega, baaci iyo mushtarkii mugta, iyo wa shiraa'ihimaa loo caddeeya baa Ilaahay u barakeeya. Wain katamaa, hadday qariyaan, maa fii mabiicihimaa, badeecadooda waxa ku sugan, iyo wathamanihimaa, oo wakadabaa, ay been sheegaanna, muxiqat, waxaa la tiraa, barakatu baycihimaa, beecooda barakadiisa Ilaahay tirtirahaya. Haddii labadooda midi khiyaanana, midkaas khiyaanadiisa carrada maranayso, labadoodiiba gaaraysa. Haddii labadooda mid, waxaa kaloo la yidhi, haddii mid khiyaano, kaasay khiyaanadii baraka la'aantii ku dhacaysa, kale waa ka badbaadaya. Marka waa kaasaa weeye, baabu sidqu buu maarata u baab yahay, buu xadiisku ka hadlayaa. Haddii aad wax gadanaysid, badeecadan qofkan mobilkan ma ka gadaysaa? Mobilkani sidaas iyo sidaasuu yahay, xilligaasuu soo baxay, warshadaasaa soo saartay, kan weeye. Waxaas hadduu cillad leeyahay u sheeg qofka. Asagoo cillad laha u qarin, khiyaano ayay noqonaysaa. Haddii kale khiyaarka horta la sheegay khiyaarulmajlis weeye. Khiyaarulmajlisku marka waxa weeye, labada qof hadday wax kala gataan, intay isla joogaan waxay haystaan beeca way ka bixi, waxay fasax u leeyihiin beeca inay sidiisa u daayaan oo sii wadaan, iyo inay beeca ka baxaan oo ka laabtaan, iyo in mid ka laabto, intaba waa xaq bay u leeyihiin. Midkii ka laabta khiyaarku markaas waa muxuu ahaay, mid baa ka laaban kara, mid labaduba yeeli kara. Marka waxa weeye sidaas ayaa la doonaya. Khiyaarulmajlis baa khiyaar kaloo la yidhaha, khiyaaru shardi iyo khiyaarulmajlis iyo khiyaaru naqiis, khiyaarulcayb waatay wada jiri jireen, mogtahay. Marka hadday laakiin Cabdullahi ibn Cumar baa marka wuxuu samayn jiraa layidhi, markuu dadkan wax ka gato, inta tago oo halkaas xoogaa gaaro soo laabta buu qofka usoo laaban jiray si khiyaarku u go'o. Ilaa dadkaani ma ogtahay khiyaarka inta lagu jira cabaar intaa la joogto, markaa wax ka gadatay, mid kale inta u yimaado dhihi karaa, karaa lacagta ii sheegta lacag ka badan haya, anigu waa ka baxay, waa ka laabtay beeci dhammaan. Marka Cabdullahi ibn Cumar si khiyaarkaas u go'o, intuu halkaas gaaro, ilaa nin wax yaqaani, ayuu soo laaban jiraa haddana soo alaab qaadi si khiyaarulmajlis meesha uga baxo. Baabulmuraaqabati haadaa midkaani baabulmuraaqabati, muraaqabada baabkeedii wey. Axadu maqaamil ixsaani, axadu maqaamayil ixsaani, ixsaanku labadiisa maqaam mid kamida wey. Muraaqabadu marka waxaa la yidhaha qalbi ka dhowrid ayaa la yidhaahdaa. Muraaqabadu waxa weeye waa in qofku markii uu damco inuu wax sameeyo, macnaha waxa weye qofka qalbigiisa inay ku jiro Ilaahay waa ku arkaya, waa kuu jeedaa, waa kaa warqabaa, waa kula socdaa, kama dhuuman karti, awooddiisaad ogta, see waxaan u samayn kartaa? Muraaqabadu saas, qalbiga ilaali. Waxay culummadu yidhahaan ahlucilmigu marka, man raaqaba Allaaha fii khawaadirihi casamahu Allaahu fii jawaarixihi ayaa layidhi. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisu Ilaahay ku xidhan yaho, wax kasta uu ku dhaqaaqayso Ilaahay kuuga jeeda ku haya, Ilaahay jawaarixiisu u ilaalinaya. Sheekh la oran jiray Ibnu Cadaa'idna wuxuu yidhi baa la yidhi, ma afdalu daacaati ayaa la su'aalay. Markaasuu yidhi, muraaqabatu alxaqi calaa dawaami lawqaati, mar walba Ilaahay inuu qalbigaaga ku jiro wey. Taas ayaa la yidhi. Qaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi tacaala duu iskaraaye, watawakal cala alxayi aladii laa yaquum, soo maahay? Watawakal cala alxayi, Ilaahay tala saar, alladii allahaasoo, watawakal cala alxayi lamiya hay aayaddaas baa ka horreysay. Wuxuu yidhi alladii allihii tala saaro, laa yaraaka, yaraaka ku arkahaya dhalaada xaggee ula ordaya. Waxaa tala saarataa alladii macbuudkii yaraaka ku arkahaya xiina taquumu, markaad istaagaysa, ila salaata au kacaysa, wa taqallubakana ku arkahaya gadgadoonkaaga, fii arkaani salaati aa ku dhex gadgadoomaysay, qaa'iman xaalaa tahay, waqaacidan waraakican wasaajidan, ama wa taqallubaka gadgadoonkaaga ku arkaya dhe fi saajidiina, kuwa sujuudaya dhexdooda aa ku gadgadoomaysa nabiyow sala Allahu wasalam caleyh. Dhowr shay baa lagu fasiray oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ambiyo badan baa aabbayaal u ah oo uu dhabarkooda soo maray. Saajidiintaasuu marka nebigu kusoo warwareegaya calayhi salaatu wasalaam. Nebiyaal badan oo Nebi Ibraahim ka mid yahay ayaa aabaadiisa kamid ah, oo Nebi Aadam uu kamid, Nebi Aadam ummadda dhan buu aabba u yahay, Nabiyullahi Ibraahim yaa kamid yahay faraciisa ka dambeeyey. Midda kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam dadku soo maray dhammaantood dad wanaagsan bay ahaayeen. Waaya Waqaala Ilahi wuxuu yidhi tacaala diru iskoray: wahuwa Ilaahay macakum micigiina wee buu ahaaday, wahuwa Ilaahay macakum micigiina wee bicilmihi cilmigiisuu kamid ku yahay, aynamaa kuntum meel walba aad joogtiin. Laa yaxjubuhu makaanun makaan ma xijaab, walaa yakfaa calayhi shan wax ka qarsoon lama arko. Laa yakfaa calayhi ay cindahu Ilaahay agtiisa kama qarsoono shay-un shay sheegoo fil ardi ardada dhexeeda ahaaday, walaa fi samaa'i walaa shay-un shay sheegoo fi samaa'i ahaaday. Cirkay dhulka wax joogo Ilahay ka qarsoon ma jiro. Waqaala Ilahi wuxuu yidhi tacaala diruskare: ina rabbaka Rabbiga la bilmirsaadi cimilgal ayuu ku sugan yahay. Cimilgal waxa weeye qof meesha axad masalan waxay ka dhigan tahay meesha aad soo maraysa og oo wadada kuu galay oo wadada aad u yaqaana, kaasoo kale. Ina rabbaka labilmirsaadi, mirsaadku waxa weeye waa wadada qofka inuu macnaa addoommada marka acmaashoodu Ilaahay ilaalinaya oo dhowrhaya oo ka warqabaa wey, oolna waa ka warqaba. Waqaala Ilahi wuxuu yidhi tacaala diruskare: yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay khaa'inata lacyuni isha mideeda wax khiyaanta, wamaa tukfi suduuru. Wayaclamu Ilahay wuxuu yidhi maa shaygii tukfi suduuru xabadyaalku waxay qarinhayaan ba ogyahay. Yaclamu khaa'inata lacyun isha qofku isagoo kuu jeedin markaa ku xadid oo kale waa khaa'inatul cayn, taas waay. Wamaa waaba kasii daran tahay waxa qalbigaa ku jiro ba Ilaahay ogyahaba. Xagee wax kala joogaan marka? Dembi kastoo aad samaysid mid qalbiga kaaga jiray waxaad damacsan tahay kulli Ilahay waa ka ogyahay. Walaayaatu aayaadka aayaaddaasoo alwaarideedu ku soo aroortay fil baabi katiiratu waa fara badanta oo macluumatu waa la yaqaana. Waa mal axaadiisu axaadiisa falawalu midka ugu horreeya marwiyun xadiiska koobaad waxaa laga wariyay can Cumar bn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu amiir lmuminiin ninkaasaa laga wariyey oo qaala markaasuu saxaabigaas wuxuu yidhi, waa xadiiskii macruufka iska ah la iska yaqaana carabka marinayna: baynamaa waqti naxnu annagu aan nahay juluusun kuwa fadhiya cinda rasuulillaahi rasuulka Ilahi agtiisa sala Allahu caleyhi wasalam, daata yowmin maalin waqti u saaxiiba, maalin lafteed, maalin unbaa nabiga ag fadhin. Id waqtigaasoo dalaa calaynaa korkeena waxaa kusoo dhashay rajulun shaksun baa kusoo dhashay oo lahu suuratu rajulin shaksi mukul muuqato nin muuqaalkiislaha kusoo dhashay. Rajulkoo shadiidu bayaadi thiyaabi dharkiisa cadaankiisu uu daran yahay. Rajulkoo shadiidu sawaadi shacri tintiisa madowgeedu ay daran tahay. Rajulkoo laa yuraa aan la arkayn calayhi korkiisa atharu safari safar raadkiis aan lagu arag. Walaa yacrifuhu uusan garanayn axadun qofna uusan garanayn mina annaga xaalu naga mid yahay. Walaa yacrifuhu uusana garanayn rajulka mina annaga xaalu naga mid yahay axadun qofna ma garan. Qof taqaan lama ark. Hadduu ninku nin saa u labisan yahay waxaa la rabaa dadka magaalada inay gartaan, la yidhaa ninkan magaalada kasoo dhex baxay hebel wey, qof garanaysa lama arko. Xataa intiibuu yimid ninkaasi jalasa uu ka fariistay ila nabiyi cinda nabiyi nabiga agtiisa sala Allahu calayhi wasalam. Fa asnada wuu tiiriyey rukbatayhi labadiisa jilib ilaa rukbatayhi nabiga labadiisa jilib ayuu ku tiiriyey sala Allahu wasalam calayhi. Wawadaca ninku waana dejiyey kafayhi labadiisa calaacalood calaa fakidayhi fakiday nafsihi asaga ayaa labadiisa calaacalood labadiisa bowdo kor saartay. Maahana nebiga inuu labada calaacalood asagu kor saartay maaha. Calaa fakidayhi fakiday nafsihi labadiisa bowdo ayuu labadiisa calaacalood ninkii uu dul saartay wey. Oo hadda waxa weeye Malku Jibriil wuxuu maantaas islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka iyo adabta intaba waana barhay. Qofka mutacalimka ahi sida uu rabo inuu u fariisto oo wax baranhayo ayuu dadka barhay. Markaasuu ficil ahaan ku muujiyey labadiisa gacnood labadiisa bowduu kor saartay. Saas weeye. Marka waa sidaas ayuu sameeye weye. Calaa fakiday fakiday nafsihi naftiisa labadiisa gabowdu kor saartay kamaa huwa aladabu wahiya jilsatu lmutacalimi qofka mutacalimka wax baranaya hayatu fadhigiisa weeye beyna yaday lmucallimi mucallimka hortiisa markuu fadhiyo. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi: yaa Maxamedu Maxamedow, akhbirnii waxaa ii sheegtaa can alislaami can xaqiiqati alislaami islaamka xaqiiqadiisa ii sheeg buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: alislaamu islaamnimadu an tashhada inaa qirti wey an hushaaniya laa ilaaha laa macbuuda bixaqin xaq mid lagu caabudaa inuusan jirin ila Allahu Ilaahay oo keligiisa maani. Kelimadan markaa macnaynaysid macnaheedu waxa weeye laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin xaq mid lagu caabudaa inuusan jirinin ila Allahu Ilahay oo keligiisa maani. Laakiin odhan maysa laa ilaaha ilaah ma jiro ila Allahu Ilahay oo keligiisa maani. Waxyaalo badan oo macbuudyaal badan oo baadilaha jira, laakiin kan xaqa lagu caabudaa mid ah. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin xaq mid lagu caabudaa fi lwujuudi ma ahanin ila Allah. Wa ana Muxamedan nabi Muxamedan rasuulullahi rasuulka Ilahi inuu yahay inaad hortidu, watuqiima salaata wa an tuqiima salaata salaada inaad ogtidu, watu'tiya zakaata wa an tu'tiya zakaata zakada inaad bixisidu, watasuuma ramadaana wa an tasuuma ramadaana ramadaan inaad soontidu, wa an tasuuma shahra ramadaan soontidu, wataxuja albayta wa an taxuja albayta kacbada inaa camal ugu qasdadi wey, in istadacta haddaad awoodid ilayhi beytkii sabiilan min sabiilin wadda intii ka ah. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta waa run sheegt. Facajibnaa waan la yaabnay lahu shaksigii rajulka ahaabaan rajulkii baan la yaabnay, ninna maahan waa malag Ilaahaye. Yas'aluhu nabiga waxbuu su'aalahayaa, wayusadiquhu waana u rumaynayaa. Waxaad moodaa inuu cashar ka dhegaysanahaye, maba moodid qof wax baranhayaan moodayna marka hore. Qaala haddana wuxuu yidhi Malaku Jibriil: faakbirnii ii sheeg buu yidhi can aliimaani can xaqiiqati aliimaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu iimaanku an tu'mina billahi ilahay inaad rumaysid weeye, malaa'ikati malaa'igtiisa rumaysid, wa kutubihi kutubtiisa rumaysid, wa rusulihi ilahay rasuulkiisa inaad rumaysid weeye, walyowmi maalinka inaad rumaysid weeye, yowmkaas alaakhiri dambe, Maalintii dambena inaad rumaysid wey. Malaa'igta Ilaahay inaad rumaysid weeyo. Waxaa loo jeedaa malaa'igtu inay yihiin ajsaamun latiifatun nuuraaniyatun oo Ilaahay tashakul u fududeeyo. Rag maahan, dumarna maahan, rag iyo dumar isku dhex jirana maahan. Waa makhluuq kale oo Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Ragna laguma sheegi karo, dumar in lagu sheega waaba gaalnimo, rag in lagu sheegaana waa bidcinimo. Saas weeye. Wa kutubi Ilahay, kutubtiisa inuu rumaysid weeye. Ilaahay inuu kutub soo dejiyey, rusushiisa qayb kamida uu ku soo dejiyey, 100kii suxufta ahaa iyo afartii kutub Ilahay inuu soo dejiye rumaysi weeye. Wa rasuul Ilahay, rusushiisana rumaysi weeyo. 315 ama 313 ama 314 intii la gaarsiiyeba rusushaas Ilaahay inuu soo saareen rumaysi weeye. 25 ka midana mid mid loo rumeeyo oo la aqoonsan yahay waajib. Walyowm, maalintiina rumaysi weeye, yowmkaas alaakhiri dambe. Watu'mina wa an tu'mina rumaysi weeye bilqadari, qadarkii, khayrihi, qadarka khayrkiisa, wa sharihi min Allahi tacaala. Qaala wuxuu yidhi ninkii: sadaqta, waa run sheegt. Qaala wuxuu yidhi, waan la yaabna haddana, fa akhbirni wuxuu yidhi can alixsaani, ixsaanka iga waran. Halkaana marka laga delisanaya. Qaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalame: an tacbud Allaha, bimacnaa alixsaanu ixsaanku, an tacbud Allaha, Ilaahay inaa caabudid weeye, kaannaka sidii adigoo taraahu Ilaahay arkaysid. Fain lam takun, haddaadan ahaanin, taraahu Ilaahay inaa arkaysid, fa innahu Ilaahay yaraaka, isaga ku arkaya. Bal u fiirso, Ilaahay markaad caabudayso marka waa inaad u caabudaa sidii isagoo kuu jeeda. Markaad caasinaysidna waa kuu jeeda, markaad caabudaysidna waa kuu jeeda. Waxaagu inay Ilaahay darti yihiin, been inaad sheegayso Ilaahay darti aysan ka ahay, kulli Ilahay waa kaa warqaba. Allahna toosiya, saas weeye. Wuxuu yidhi: idaa maa khalawta daara yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiib. Wuxuu yidhi: idaa maa khalawta daar, haddaad maalin aad khaali noqotid oo keligaa noqotid, falaa taqul, ha dhihin khalawtu, keligay baana, walaakin waxaa dhahdaa, walaakin qul, waxaa dhahdaa calaya raqiib, raqiib mid waardiyaha idul saaran dheh, Ilaahay baa ilaalinayo iga warqaba dheh, keligay baa hebelgaa ha dheh. Qaala wuxuu yidhi haddana: faakbirnii, iga warran, can saacati, saacadda qiyaama iga warran. Qaala nabiga suuban wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mal mas'uulu, midka la weydiinaya muuna canhaa, saacadda qiyaamo laga weydiinaya muuna ahaanin, biaclama, mid oga ogaal badan, min asaa'ili, kan su'aalahaya. Marka waxa weeye, aniga iyo adiguba isla mid baan ka nahay taas, maxaa ii su'aalaysaa wey? Bal kilaana sawaaun fii cadami alcilmi bizamani almucayani liwujuudiha, inay jirto maalin qiyaama ogta, laakiin maanta ay tahay aniga adigu waa ka sarana cilmi la'aanteeda. Amase waxa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddiiba la ogeysiiyo, hadduu og yahay nebigu, waxa weeye hadda waxyaalaha sheeg la yiri kuma jirto. Nabiga risaalada loo soo dhiibay qayb waxaa la yidhi dadka gaarsiiya, asagoo hal xaba ka garin dad gaarsiiya. Qaybna waxaa la yidhi ciddaa u garatid gaarsii, cidda u garto gaarsii. Qaybna cidna ha u sheegin baa la yidhi, qofna ha u sheegin baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala nabigu wuxuu yidhi haddana, qaala wuxuu yidhi malku Jibriil: faakbirnii, iga waran, can amaaraatiha, saacadda qiyaama bal calaamayaalkeeda iga waran. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: an talida alammatu, addoontu inay dhasho weeye calaamadeedu, rabbatahaa ay sayidatahaa inay dhasho weeye. Oo waxaa la yidhi waalid caasigaa badanhaya, markaasay ilmuhu aabbahood iyo hooyadood waxay ula dhaqmayaan sidii addoon ay leeyihiin. An talida alammatu, inay dhasho weeye, rabbatahaa, sayidada inay dhasho. Waa iska hadlaysaaye, waa iska waalan yahay, waxaa rabuu sheegahayaaye, mayadaa waxaa mooda dadku inay yidhaahdaan wey. Hooyo abbaa saas leey. Waan taraa inaad aragtid wey alxufaata, kuwii cagaha caddaa, kuwii cagaha caddaa oo kabala'aanta socon jiray, alcuraata ee qaaqaawanaa, alcaalata ee saboolka ahaa, ricaa riyaha ilaalsan jiray, ariga jiri jiray, yatadaawaluuna inay isugu faanahayaan, filbunyaana, dhismayaalka isugu faanahayaan. Anaa ka guro dheer, taasoo dabaq baa is saaray, saan weeye. Yatadaawaluuna filbunyaana, dhismayaalka inay isku dheeraysanayaan, isugu faanahayaan waa yahay. Macnaha waxaana loo jeedaa baa layihi kinaayatun can isnaadi alamri ligayri ahlihi wey. Macnaha dadkii ducafada hooseeyo reer baadiyaha ahaa ayaa carradii qabsanahaya oo maamulahaya, waxay rabaan samaynhaya. Saas weeye. Kuwa u saaxiibka ahaana arrinta u munaasibkaana meesha ka baxeen. Uma markaas bacdiya, uma indalaqa, waa uu tegey ninkii. Uma indalaqa, uma markaas bacdiya indalaqa, waa uu tegey wey. Falabistu, waxaa nagaaday buu yidhi, maliyan zaman ayaa nagaaday, 3 maalmood buu ahaaye. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Cumar, Cumarow, atadrii, ma ogtahay, man isaa'ilu, kan waxay su'aalaya midku ahaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: Allahu ilaahay wa rasuulu, rasuulkiisa, aclamu, ku cilmi badan. Qaala wuxuu yidhi: fa inahu saa'ilku Jibriilu weeye, ataakum, waa idin yimid, ataakum, waa idin yimid, yucallimukum, xaalu idin barhaya, diinakum, diintiina. Rawaahu Muslimun ayaa wariyey. Wa macnaa talidullammatu, wa macnaa talidu lammatu ayaa waxay dhalaysaa rabbatahu, waxaa laga wadaa ay sayidataha. Wa macnaha waxa weeye an takthura, inay badato weeye, asaraari, addoommada suriyooyinka, addooyinka badanhay. Markaasaa nin walba, sayid walba addoontiisa ilma ka dhalaya, xataa talida alammatu, ilaa ay ka dhalayso addoontii asiriyati, siriyada ahay ama suriya siriyada ahayd, Bintan gabar oo lisayidihaa boqorkeeda u dhashay. Wa bintu sayidi, sayidka gabadhiisuna macna fii macna sayidi, sayidka macnihiisa bay leedahay. Waqiila waxaa la yidhi hayru daalika, macnahaas macna aan ahayna waa la yidhi, waa midka hore aan ku macnaynaynay. Waalid caasiga ayaa badan haya, markaasay ilmihii awlaad waxa weeye cuquuq ayaa badan haya, hooyooyinkood bay xoolo dhaqmahayaan marka sida addoommo ay leeyihiin, ihaanada iyo cayda iyo dulliga iyo wax. Waqiila waxaa la yidhi hayru daalika, intaas keyrkeed waa lagu macneeyay. Walcaalatu, caaladuna alfuqaraau kuwa saboolka ah wey. Wa qowluhu uu yidhi maliyan ay zamanan baa laga zamankoo dawiilan. Wa kaana daalika zamankaasna wuxuu ahaa alaaan, 3 maalmood buu ahaa, 3 maalmood buu ahaa. Athani midka labaad marwiyin waxaa laga wariyey xadiiska labaad weeye baabulmuqaraaqaba kamid ah. Can Abi Darin ayaa laga wariyey, Jundub bnu Junaadata saxaabiga la yidhaahdo, waa Abi Cabdiraxmaan baa laga wariyey, Mucaad ibnu Jabalina radia Allahu tacaala canhuma, Allah ka raadi noqday, can rasuulillahi ka wariyeen sala Allahu alayhi wasalam qaala nabigu suuban wuxuu yidhi: ittaqi illaha, ilaahay ka baq, xaysumaa makaankii kunta aad ahaatid, meel alla meeshaa joogto ilaahay, suuq joog, reerkaaga dhex joog, wadada mar, darsi akhri. Ittaqi illaha, ilaahay ka baq, xaysumaa makaankii kunta aad ahaatid, fi ayi makaanin kunta wey, xaysu yaraaka naasu, meel dadku ku arkayaan, waxaysu laa yarawna, meelaysa ku arkayn. Wa atbici sayi'ata, sayi'adiina waxaad raacsiisaa alxasanata, wanaag raacsi, tamxu hiya xasanadu ha sayi'adii bay tirtiraysaa. Markii dembi kaa dhaco ilaahay u laabo, toobadkeen la imo, tuko, khayr samee, sadaqa la bax. Wakhaaliq innaasa, dadkiina waxaa kula dhaqantaa bikhuluqin, dabeecad kula dhaqan, khuluqaasoo xasanin wanaagsan. Xadiiskan isaguna waa iska macruufa, waa ka socday. Rawaahu xadiiska Tirmidi waa wariyey. Qaala wuxuu yidhi xadiisun hada midkaan xadiisun, xadiiska xasan wanaagsan. Athaalithu xadiiska saddexaadna marwiy waxaa laga wariyey can Ibni Cabaasin radi Allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaaday khalfa nabiy, nabiga gadaalkiisa ayaan saarnaa sala Allahu alayhi wasalam yowman maalin. Faqaala markaasuu yidhi: yaa qulaamu, wiilkaanu, inii anigu ucallimuka, waxaan ku barhayaa, kalimaatin baa ku barhayaa wiiliyow, waxaan ku baraya, ini anigu ucallimuka kalimaatin baan ku baraya, kalimaadkaasoo yanfacuka Allaahu bihina, ilaahay kugu anfaci doono. Riwaayo ayayna la socotay. Ixfad illaaha, ilaahay xifdi, yaxfadka, ilaahay wuu ku xifdinhayaa. Marka ixfad illaha maxaa laga wadaa? Ilaahay xifdi bimulaasamati taqwa, taqwadiisa, alla kacabsigiisa inaa laasimtid, iyo wajtinaabi nawaahihi, ilaahay wixii uu reebay inaa ka artid, iyo wamaa laa yardaahu, wuxuuse ilaahay ka raadinahay, yaxfadka, ilaahay wuu ku xifdinhaya. Markaas fii nafsika wa ahlika wa maalika wa dunyaaka wa diinika, kulli ilahay waa ku xifdinaya. Laa siyama cinda almowt. Cinda almowt inuu inta shaydaan waa imaanaya, markii inta qof naftu ka dhacayso, inuu qofku iimaan la'aan ku dhintuu rabaa. Shaydaan ba soo istaaga markii qof naftu ka dhacayso, iimaan la'aan inaan ku dhimanuu rabaa, ilaa waa cadowgaasa mogta. Ilaahay markaasna waa uu ku xifdinaya haddaad ilaahay awaamirtiisa qaadatid. Ixfad illaaha, ilaahay xifdi, tajidhu, ilaahay waxaa ka helaysaa, tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa. Maxaa laga wadaa tajidhu? Tajidhu macaka bilxifdi walixaadati wata'yiid. Ilaahay subxaana watacaala baa ku xifdinhaya oo ku ilaalinhaya. Waidaa sa'alta, haddaad wax su'aalanaysa, haddaad cid su'aalanaysidna, fas'al illaaha, ilaahay su'aalo, cid kale ha su'aalan. Waida stacanta, haddaad axad ka kaalma dalbaysina, fastacin billaahi, ilaahay ka kaalma dalab, ilahay ka kaalma dalab. Waidaa sa'alta, haddaad su'aalanaysa cid, fas'al illaaha, ilaahay su'aalo. Waida stacanta, haddaad kaalma dalbaysa, fastacin billahi, ilaahay kaalma dalab. Ilaa bini aadamka haddaa wax su'aalatid waa kuu caroonhayaan. Ilaahay haddaa wax ku su'aalatidna ilahay waa kaa radi noqonaya. Ilaahay wuxuu yidhi, waatuu shaacirka caarifka ah: Allahu yaqdabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadama xiina yus'alu. Yaqdibu wuxuu yidhi ilaahay haddii aad su'aashiisa ka tagto waa kuu caroonaya, bini aadamkuna haddii aad su'aalatid wuu kuu caroonhayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: war ibari, hayga aniga wax iga bari, anaa su'aashaada rabee rabee. Bini aadamkuna haddaa su'aalatid wuu kaa naxaya, waa ku canaanaya. Waclam ogow ana alummata, ummaddu, law ijtamacat laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu. Bani aadam xaajaha su'aalan, ilaaha albaabadiisa aan la xiran, aan la xirin, allahaas wax su'aalo ku. Waclam ogow ana alummata, ummaddu, law ijtamacat, hadday kulanto, calaa an yanfacuu, ummaddu inay ku anfacaan, ka adiga, bishayin, shay kugu anfacaan, lam yanfacuuka, ma kugu anfaci karaan, ilaa bishayin, shay maana, shayga oo qad katabahu Allaahu, ilaahay uu qadaray, laka, adiga uu kuu qadaray. Hadday dadkoo dhan damcaan inay wax ku taraan, wixii ilaahay kuu qoray unbay ku tari karaan, wax kala cidi kuma tari karto. Ahay wain ijtamacuu, dadku hadday ku kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin, shay kugu dhibaan, lam yaduruuka, ma kugu dhibayaan, ilaa bishayin, shay maahana, shaygaasoo qad katabahu Allaahu, ilaahay uu qoray oo qadaray, calayka, dushaada. Ruficat ilaqlaamu, qalamyaalkii waa la koryeelay, wajafat isuxufu, suxuftiina waa ay qallashay. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas ayuu xukmiyey wey, mana laga baxayo. Ahey wajafat isuxufu allatii fiiha taqaadiiru lkaa'inaati ka lawxi lmaxfuud, waa ay qallashay, wixii lagu qori lahaa waa lagu qoray. Rawaahu xadiiska Tirmidi wariye. Qaala wuxuu yidhi xadiisun hada midkaan xadiis wey, xadiiskaas xasan wanaagsan, xadiisku saxiixun saxiixa.
Wa fii riwaayati waxaa ku sugnayd: ixfad illaahi, Ilaahay xifdi, tajidhu, Ilaahay waxaad ka helaysaa, macnaha tajidhu, Ilahay waxaad ka helaysaa, amaamaka, hortaadaad ka helaysaa xifdigiisa iyo ilaalintiisa Ilahay baa hortaada ka helaysaa. Tacaraf ilallahi, Ilaahay aqoonso, fi rakhaa'i, fi xaali rakhaa'i, barwaaqada xaaladeeda, yacrifka, Ilaahay asna waa ku garanaya, fi shiddati. Tacaraf ilallahi, Ilaahay garabaa lagu yidhi, fi rakhaa'i, fi xaali rakhaa'i. Maxaa ku garanaysaa? Bidabi fi daacati, daacooyinkii aa ku dadaashid, iyo wal infaaqi, waxbixinta, fi wujuuhil qurabi, Ilaahay waxyaalaha lagu dhowaanhayaa wax ku bixisid. Yacrifka Ilaahay fi shiddati, xilligaa shiddada ku jirta Ilaahay ku garanhaya oo kurbada Ilaahay kaa feedaya. Wajacalahu laka min kulli diiqin farajan, wax kastoo ciriiriyana Ilahay faraj buu kuu furaya. Wa min kulli hammin makhraja, murug kastana Ilahay makhraj kaa furaya. Waclam, ogow, ana maamaladii midkii akhdaaka adiga ku gafay, lam yakun huwa midkaasi muusaana liyusiibaka inuu ka asiibahay. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibana, lam yakun muusaana liyukhdi'aka inuu ku gafahayo muusan ahaanin. Wixii ku asiiba wax Ilaahay qadaray weeye, ama ha kuu sahlanaadeen ama ha kuu cuslaadeen weeye, wax wanaagsan Ilaahay hanoo qadare. Waclam, ogow buu yidhi, ana sabra, sabarku, ana nasra dheh, guushu dheh, guushay inaad guul gaartaa, maca sabri, sabarka micigiisa inay ahaatay. Inaad guul gaarto horta marka hore waa inaad dul qaadataa waalidkii, waa inaad ku dulqaadataa hadduu weynaado oo iska xanuunsado oo uusan waxaa u samaynaysid xataa aad u aragtid inuu asagu dhib u arkahaya, waa inaad ku dulqaadataa. Islaamkii iyo ummaddaa ku dhex jirtid waa inaad ku dulqaadataa. Dadku isku dabeecad maahan, waxa aad rabtid dadku ma wada rabaan, sidaad wax u rabtid u qorshaynayso uma wada rabi karaan, ma dhici karto. Waclam, ogow, anna nasra, guusha, maca sabri, sabarka micigiisa ayay ahaatay. Nasriga Ilahay xaggiisa ka ahaada, maca sabri, sabarka micigiisa oo ahaada, calaa daacati Illaahi wa can macsiyati laga sabro wey. Saas wey, daacada Ilaahay ku dul sabar, adaa guulaysan doortay. Marka dambe naftu daacadu la qabsanaysaa. Waa tay ahayd mogta, wuxuu yidhi: Kaabadtu alcibaadata 20 sanata uma tamatactu bihaa baqiyata cumribi. Cibaadada iyo salaada waan ku dhibaatoonhayay buu yidhi, 20 sano ayaa isku qasbahayuu inaan cibaadada si saxa u sameeyo. Markaasaan cimrigayga intii ka dhaman markii dambe ku raaxaysanayo cibaadadii, inta naftii u hogaansatay oo u hogaansan tarbiya qaadatay. Saas wey. Wa ana alfaraja, waclam, ogow, ana alfaraja, farajku, maca alkarbi, kurbada micigeeda inuu ahaaday. Horta marka hore faraj markii imaanayo waa inay kurba ka horeysa. Wa ana maca alcusri, cusriga micigiisana waxaa ahaaday, yusran, fudayd baa ahaaday. Waa tii ahaa mogta shicirka: ida ishtadat bika albalwaa fafakir fi alam nasrax, facusrun bayna yusrayni idaa fakartahu tafrax bi. Ida ishtadat bika albalwaa, balaayadu hadday kugu adkaato, fafakir fi alam nasrax, alam nasrax ku fakar bi. Facusrun bayna yusrayni, hal cusri oo laba fudayd u dhaxeeya, idaa fakartahu, markaad ku fakartay, tafrax, waa farxaysa. Cusriga mogtahay, Ilahi wuxuu yidhi: ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran. Marka waxaa la yidhi shayga asagoo macrifa haddii lasoo sheego, asagoo macrifana lasoo celiyo, isla tii horaa laga hadlaya. Cusrigu marka waa hal mida. Ina maca alcusri, culayska micigiisa, yusran, fudayd ba ahaaday. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran ba haddana lasoo celiyo. Laba cusri laba yusri soo lama sheegin. Cusrigu waa isla kii hore, maxaa yeele isagoo macrifaha lasoo sheegay, haddana isagoo macrifo kalea lasoo celiyo. Yusrigu laakiin waa labo shayga, isagoo nakira haddii lasoo sheego, nakiro kale asagoo ah lasoo celiyo, laba laba xabbay kala yihiin. Fa cusrun bayna yusrayni idaa fakarta tafrax buu ku yidhi. Marka hal cusri iyo laba yusri farxaysaa. Iga soo sacar raabi xadiiska afaad marwi waxaa laga wariyay can Anas radi Allahu taala canhu. Xadiiska hore marka qisaha waxaa ku jirtay gabadhii la oran jiray Raabicatu Alcadawiya oo gabar Ilaahay ku xirnayd ahayd. Ixfadillaha yaxfadka soo laguma dhihin. Gabadhaas Raabicatu Alcadawiya la yidhaha waxaa la gurigeeda tuug baa soo galay, alaabtii buu qaato aruursada. Marka alaabtii buu damcay inuu la baxo. Markuu alaabta inuu la baxo, albaabkii buu waayay. Alaabtii buu iska dhigay, albaabkii baa u muuqda. Haddana wuxuu is yidhi alaabta kama tegi kartide, soo qaado. Haddana albaabkii waa waayey, waa ka xiray markuu dacino. Markii dambe waxaa lagu yidhi, haatif baa la hadlay, waxaa la yidhi: in kaana almuxibu naa'iman falmaxbuubu yaqdaan. Haddii muxibkii Ilaahay jeclaa uu hurdahayo, allihii la jeclaabaa soo jeedaa le, naftaada la baxso. Markaasuu iska cararay, albaabkii u furnaa ka tegi. Marka waxa weeye haddaad Ilaahay xifti, Ilaahay asaa ku ilaalinhayo wey, wax walba asaa ku ilaalinhayo. Araabicu, midka afraad, can Anasin waxaa laga wariyay radi Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: innakum, idinku dadow, la tacmaluuna, waxaad camal falaysiin, acmaalan, acmaal, acmaashoo hiya iyaduba adaqu, ka jileec badan, fii acyunikum, indhihiina ku jilecsanaan badan, min ashacri, tinta. Acmaashoo kunna anagu nacuduhaa, aan ku tirin jirnay, calaa cahdi rasuulillahi, rasuulka Ilaahay xilligiisii sala Allahu alayhi wasalam, min almuubiqaati, waxyaalaha waxalaaga. Waayahay, rawaahu lbukhaariyu. Almuubiqaatuna almuhlikaat wey. Sayid Anas marka waxa uu waaninahayo wacdinaya waa taabiciintii. Xaggee anagu joognaa marka? Ilaahuna badbaadi. Taas wey.
Alkhaamis, xadiiska shanaadna, marwiy waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu, can nabiga ka wariyey sala Allahu alayhi wasalam, qaala nabigu suuban wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahi tacaala diriskaraayi yaqaaru, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab ayuu la doonayaa ciduu raba inuu ciqaabo. Wagayratullaahi, Ilaahay ciqaab doonidiisuna, an ya'tiya almar'u, qofku inuu la yimaado weeye, maa xarama Allaahu, Ilaahay wuxuu xarimay, caleyhi, korkiisa ka xarimay. Horta qiirada asal ahaan annaga waa wax aan masayrka u naqaano. Ilaahay baa masayrahaya, oma qalanta marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha, Ilaahay, yaqaaru, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alintiqaam aw iraadat lintiqaam baa ka macnaynayna, ciqaab doonid ama wax ciqaabid baa laga macnaya. Ilaahay baa caroonahaya, Ilaahay baa qiiroonaysa salaawada. In Allaha, Ilaahay ayaa yaqaaru wax ciqaabaya ama Ilaahay baa ciqaab la doonahaya. Wagayratullah, Ilahay ghayradiisuna an yaatiya almaru, qofku inuu la yimaado weeye, maa xarama Allaahu, Ilaahay wuxuu ka xarimay. Ghiirada marka midda caadiga masayrka aan naqaano, midna waa madmuum, midna waa mamduuxo, waa fiicanta. Midi waa madmuumo, midi horta waa mamduuxo, waa mid fiicano, qofku inuu maxaarimtiisa difaaco oo gabadhiisii markii xumaan ama cid la ku sameyn, cid la damacsan u arka, ka masayro, ka xumaado, xaaskiisa uu ilaaliyo oo muuqaalkeeda iyo dhaqankeeda iyo xijaabkeeda iyo dadkii maxaarimtiisa ahaa, gabadhiisa ha noqdo, hooyadiisa ha noqoto, eedadiisa ha noqoto, walaashiisa ha noqoto, waa inuu dadkaas si wanaagsan qofku uu u ilaaliya. Wixii xadgudub ahoo ay samaynaya ama lagu samaynayaan inuu ka qiiroodo wey. Taas waa qiira mamduuxa, waa loo baahan yahay. Hadda nin dadka qaar siday sameeyaanoo gabadha xaaskiisa ah qofay qaraaba yihiin assalaamu calaykum le inuu ka masayro yidhahnaa nin kushukaansanayo ahaa, taasoo kale qiiro lama yidhaha, waa li wey. Qofku qaraabuu leeyahay, dad baa u imaanayo, waa qof baa u imaanaya, inaa qof kasta tiraahid taas lama rabo, laakiin wixii xumaan uga baqahayo inuu ka dardiyo, ka ilaaliyo wey, oo ka dadaalo. Qiirada madmuumada waxaa weeye midda dee dumarkii oo kale mararka qaar ka dhacdo, ninkaana naag buu guursadayoo waa ka masayrhayaayo, waxbaan bi'inhayaayo, Ilaahay baan caasinhayaayo, dembi baan gelaya, taas madmuumo weye. Maxaa yeelay wax Ilaahay uu baneeyey oo Ilaahay uu ka raadiyay, Ilaahayna ogol yahay, uu qofkan ka soo horjeedaa, taas madmuum waaye. Marka shareecada Islaamka waa ku madmuum, wax fiicanna maaha. Walghayratu multabisatu waxay ku dhahan tahay bifatxi lghayni wa asluha alanafat, waa santaagka la yidhaha, asalka saas u ah. Asaadisu, xadiiska lixaad, marwiyin waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu annahu Abu Hurayra samca nabi, nabigu inuu maqlay sala Allahu calayhi wasalam ayaa la wariyey, yaquulu, xaalu nabigu odhanhayo: ina halaathatan, saddex, halaathadoo min Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid a, abrasa, ina abrasa ka bedel, mid baris qaba, iyo wa aqraca, mid bidaar leh, iyo wa acmaa, mid indhala, ayaa araada Allaahu, Ilaahay wuxuu doonay, an yabtaliyahum, Ilaahay inuu imtixaana ayuu doonay. Fabacatha Allahu, Ilaahay markaas wuxuu usoo diray malaka, malag buu usoo diray. Faataa, malagii wuxuu u yimid alabrasa, midkii bariska qabay buu u yimid. Faqaala, markaasuu yidhi: ayu shayin, sheegeeba, axabu la jeclaasho badan yahay, ilayka, agtaada? Ayu shayin, sheegeeba, axabu la jeclaasho badan yahay, ilayka, cindaka? Maxaad maanta wax kasta ugu jeclaan lahayd? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: lawnun xasanun wa jildun xasanun. Ilaa barisku waa cillad oo jirku uu caddaanayo, jirka dhan caddaan noqonayo. Axabul ashyaai ilaya, ashyayaal midka lagu jeclaasho badan yahay, lawnun, midab weye, midabkaasoo xasanun wanaagsan, wajildun, maqaar weye, maqaarkoo xasanun wanaagsan, maqaar wanaagsan iyo madab wanaagsan baan rabaa. Wayadhabu canii, xaggayga inuu ka tago ayaan jeclahay. Wayadhaba wa an yadhaba, inuu tago, canii, xaggayga ayaan jeclahay, alladii, midkaan, qad qadaraniya annaasu, dadku ay igu quramaysanayaan. Famasaxa, malagii waa uu masaxay, jirkiisii buu masaxay. Famasaxahu, waa uu masaxay. Fadahaba canhu, waxaa ka tegey, qadaruhu, wixii dadku ay ku nacahayeen. Waucdiya, waxaana la siiyey, lownan, midab, midabkaasoo xasanan wanaagsan, wajildan, maqaar baa la siiyey, maqaarkoo xasanan wanaagsan. Maqaarkii qurxoonana waa usoo laabtay, midab qurxoona waa la siiyey. Qaala, malagii haddana wuxuu yidhi: fa ayul maali, maal midkee ka axabu la jeclaansho badan ilayka, cindaka, agtaada? Qaala, wuxuu yidhi: alibilu, axabulmaali ilaya alibilu wey, inta hantiya geel baan ugu jeclahay buu yidhi. Aw qaala, wuxuu yidhi: albaqaru. Shaka raawi, raawiga ayaa shakiyey. Alibilu baana saxa, alibilu ayuu yidhi. Fa ucdiya, markaasaa waxaa la siiyey buu yidhi, naaqatan, hal ayaa la siiyey, hashaasoo cusharaa'a, 10 sida ah ayaa la siiyey. Faqaala, malagii wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka, Allaha kuu barakeeyo, baaraka Allahu, Allah barakeeyo, laka, adiga, fiiha, hashaan Allah kuu barakeeyo. Faataa, haddana malagii wuxuu u tegey alaqraca, midkii aqrac ahay oo tinta aan lahayn oo tintii ka dhammaatay u tegey. Faqaala, markaasuu yidhi: ayu shayin, sheegaba, axabu la jeclasho badan ilayka, cindaada, cindaka, agtaada? Qaala, wuxuu yidhi aqraci: shacrun xasanun axabu lashyaai ilaya, inta shayaala waxaan ugu jeclahay shacrun, tintinta xasan wanaagsan. Wayadhaba wa an yadhaba, inuu tagana waa jeclahay buu yidhi, canii, xaggayga, haadaa midka, alladii, midkaasoo qad qadaraniya annaasu, dadku ay igu qurumaysanahayaan. Famasaxahu, asagana waa uu masaxay. Fadahaba canhu, waxaa ka tegey, fadahaba canhu, waxaa ka tegay aqracnimadii. Wa ucdiya, waxaana la siiyey shacran, tin ayaa la siiyey ninkaas isagana. Fadahaba canhu lqaracu, timalaantii baa ka tagtay. Waucdiya, waxaa la siiyey shacran, tin baa la siiyey, shacarkaasoo xasana wanaagsan baa la siiyey.
Qaala wuxuu yidhi hadda malagii, haddana malagii wuxuu ku yidhi: faayul maali, maal midkee ka oo xabu la jeclaansho badan yahay, ilayka cindaka agtaada? Qaala wuxuu yidhi: albaqaru. Fa ucdiya, waxaa la siiyey baqaratan, neef lo ah, baqaradaasoo xaamilan oo riman. Waayahay, jimic baa la oran jiray ama jimic ah ama riman midkaa rabtid. Waqaala wuxuu yidhi: baaraka Allah, Allah kuu barakeeye, laka adiga, fiiha. Faataa, haddana wuxuu u tegay alacmaa, midka indhaha lahaa. Faqaala wuxuu yidhi: ayu shayin, sheegayba, axabu la jeclaansho badan yahay, ilayka cindaka agtaada? Qaala wuxuu yidhi: axabu lashyaai ilaya, shayaala midka lagu jeclaansho badan yahay waxa weeye an yarudda allaahu, ilaahay inuu soo celiyo, ilaya aniga intii kaa basaray araggayga. Maanta wax walba waxaan ugu jecla ilaahay inuu indhahayga ii soo celiyo oo fa ubsira annaasa, dadka markaasaan arko. Famasaxahu malagi, malagi waa u masaxay. Faradda allaahu, ilaahay baa u soo celiyey, ilayhi isaga intii kaa basarahu araggiisa. Qaala wuxuu yidhi: fa ayulmaali, maal midkee kaa axabu la jeclaansho badan yahay ilayka cindaka agtaada? Qaala wuxuu yidhi: alqanamu. Ninkii acmaa wuxuu yidhi: alqanamu waa jecel. Faucdiya, isagina waxaa la siiyey shaatan, shaata ayaa la siiyey, shaatadaasoo waalidan oo markaas ilmo waalidkood ah. Shaatan baa la siiyey waalidan ay daata waladin, ilmo wadata, neef ri oo ilmo wadata la siiyey, ama daatan ay waalidan xaamilan waa lagu macno urle, macnaa riman. Fantaja haadaani, labadaani way ka walad dhashadeen. Wawallada haadaa, midkaana waa ka wada dhashay. Fantaja haadaani, labadan oo midkii neefka geelaa codsaday iyo ninkii looda codsaday way ka wada dhashadeen. Wawallada haadaa, midkaana waa ka wada dhashaday, waa ka walad dhashaday, ilmay u dhashay. Fa kaana lihaadaa, midkaa waxaa u sugnaaday, haadaa midkaa waxaa u sugnaado abraskii ah, waadin, tog dhan oo minal ibili geela. Walihaadaa, midkaana waxaa u sugnaaday, marka aan taqdiir geliyo, fa kaana lihaadaa, midkaana abraskii waxaa u sugnaaday waadin mila waadin, waadi muggiis oo minal ibili geela. Walihaadaa, kana waxaa u sugnaaday waadin mila waadin, waadi muggiis oo minal baqari lo ah. Walihaadaa, midkaan waxaa u sugnaaday waadin mila waadin, tog wixii buuxiyo minal qanami arag. Uma inahu malagii ataa, wuxuu tegay alabrasa, midkii baraskii qabay buu u tegey. Mar dambuu usoo laabtay, waayo dambe weeye, fii suuratihi, suurati alabrasi, midkii abraska ahaayoo macnaha qabay bariska qabay muuqaalkiisuu ugu soo laabtay. Wahayatihi, xaaladii uu ku sugnaabuu usoo laabtay, dhar xunoo dulufuhu wata, asagoo dhan waa qof miskiin tabcaan asagoo usoo laabtay. Faqaala, markaasuu yidhi: rajulun anaa u qadar hadde, anaa anugu waa khabaru mubtada'i maxduufin, anaa anugu rajulun nin baan ahay, ninkoo miskiinun miskiina, qad inqadacat biya, aniga waxaa iga go'day, alxibaalu, sahaydii baa iga go'day, fii safari, safarkaygan, falaa balaaqa kaafin, wax i kaafiya, li aniga ima sugnaana, alyawma maantay, ilaa bilaahi, ilaahay maahane, uma bika, adiga maahane. Maanta waxaan haysta lama arko, saanaan ahay buu yidhi. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, biladii, macbuudkii waxaan kugu weydiisanayaa, acdaaka ku siiye allawna, midabka, midabkoo alxasana wanaagsan, waljilda ku siiye maqaarka, maqaarkoo alxasana wanaagsan, walmaala, maalka ku siiyey, baciiran, tulud baan kugu weydiisanaya. Tulud marka waa neefka geela, ratina waa noqon karaa, halna waa noqon karaa. Tulud baa la yidhaha tulud af Soomaaliga baa dee gobollada qaar laga isticmaalaan ka hadlaya, kolle dadka qaar si kale u yaqaan laga yaaba. Baciiran, tulud baan kugu soo leeyahay, baciirkaasoo ataballaqu bihi, asaga aan markaas ku gaaro, aan ku kaaftoono, ataballaqu bihi, aan ku kaaftoomo, fii safari, safarkaygan, aan safarkaygan dhexdiisa ku kaaftoomaan ku weydiinhayaa. Faqaala, markaasuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi: alxuquuqu, xaqaqyaalku, kaiiratun, waa fara badan tahay. Faqaala, markaasuu malagii wuxuu yidhi: kaanii acrifuka, niyow waaba anigoo ku garanhaya buu yidhi. Alxuquuqu kaiiratun, bal hal neefo ma iska siiyo, waa waxa ilaahay la maagin, mogtahay, ilaahay baa la mato, talada ilahay baa u toosan. Ninka imtixaanka waa ku dhacay. Kaanii acrifuka, niyow anoo ku garanhaya buu. Alam takun, miyaadan ahaan jirin, abrasa, min baras qada oo yaqdaruka naasu, dadku ay ku qurumaystaan, faqiiran? Alam takun faqiiran, miyaadan sabool ahaan jirin oo faacdaaka allaahu, ilaahay markaan uu ku deeqay oo ilaahay faacdaaka allahu, ilaahay ku siiyey hadal maal? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, maba aadin waddadaas, baris ma qabi jirin iyo waa qabi jiray iyo waa ka raystay iyo nin baa ii duceeyey iyo midna ma oran. Wuxuu yidhi: inamaa warithu, waan dhaxlay, haadaa midkaan daago, almaala, maalka, kaabiran, nin weyn oo can kaabirin, nin kaloo weyn xagga iskaada, macnaa kaabiran can kaabirin, kafac kafac baan ka dhaxlay wey, ay kabiiran can kabiirin fi lcurfi washaraf, nin weyn oo nin kaloo weyn kasoo jeedaan ka dhaxlu yidhi. Niyo xoolaha anaa iskale, waa xoolihii shala lagu duceeyey mogta. Sidaas weeye, ninkaan lama waafajina. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi malagii: in kunta, haddaad tahay, kaadiban, midkii biyo sheegahaya, fii dacwaaka, sheegashadaada, fasayaraka allaahu, ilaahay kaa ahsiiyo, ilaa maamaladii midkii kunta ahaat, sida ahaan jirta Allah ku celiyo. Fasayaraka allaahu, ilaahay kaa siiyo, ilaa maa kunta, waxaad ahaan jirta. Nicmada haddaa ku shukrin weyda noocaanay tahay. Nicmada marka aa haysatid wuxuu adduunyo weeye, iyagaa iska tegi doonee, intaa haysatid ka shukri.
Waataa wuxuu tegay alaqraca, midkii bidaarley buu tegey, tima la'aanta ahaa, fii suuratii buu ugu tegey, suurati alaqraci, midkii aqracaha suuradiisii dadka ku dhibsan jiray, hay'atii xaaladiisi ugu tegey. Faqaala lahu, markaasuu yidhi, mila maa maladii, kii wax lamida qaala uu yidhi lihada, midkan abraska. Waradda aqraci, waa radiyey, calayhi cala almalaki mila maa maladii, kii oo kale uu ku radiyey, raddal abrasu, abrasku uu ku radiyey. Yidhi in kunta haddaad tahay kaadiba, midkii been sheegaya, fasayaraka Allahu, Ilaahay kaasiya tacaala dul iskora, ilaa maa maladii, midkii kunta aad u ahaat. Waataa wuxuu tegay alacmaa, midkii indhahala, fii suuratii, suuradiisi ugu tegay, muuqaalkiisi, wahayati, xaaladiisii, isagoo indhala oo eber u tagay asna. Faqaala, markaasuu yidhi, rajulun anaa anigu rajulun nin baan ahay, ninkoo miskiinun miskiina, wabnu sabiilin, jidku joog baan ahay, musaafir baan ahay. In qadacat bi, aniga waxaa iga go'day, alxibaalu, macnaha sahaydii baa iga go'day, fii safari, safarkayga. Falaa balaaqa, kaaftoon ima sugnaan li aniga, alyawma, maantay, ilaa billaahi, Ilaahay maahana, uma bika, adiga maahana. Maanta adiga inaan kugu baxsadayo Ilaahay mooyaane wax kale ma hayo. Asaluka, waxaan kugu weydiisanayaa, biladii, macbuudkii, radda calayka, dushaada u soo celiyay, basaraka, araggaaga, shaatan, shaata baan kugu weydiisanaya, shaatadaasoo ataballaqu bihaa, iyada aan ku kaaftoomo, fii safari, safarkayga. Faqaala, markaasuu yidhi, qad kuntu, waxaan ahaan jiray, ninkaanaan ku shukriyey, acmaa, mid indhalaa baan ahaan jiray. Faradda Allaahu, Ilaahay wuu soo celiyey, ilaya, aniga intay kaa basari, araggayga. Faqud, qaada, maa shi'ta, waxaa rabtid, wadac, ka tag, maa shi'ta, waxaa rabtidna ka tag. Fawallaahi baan ku dhaartay, laa ajhaduka, inaanan kugu dhibayn, alyawma, maantay, bishayin, shay, shaygaasoo akhadta aad qaadatay, lilaahi, Ilaahay dartii aad u qaadatay, caza qaalib haya wajalla weynaa. Wallahi inaanan maanta shay aan gadaal kaaga dhiganayn buu yidhi, anaa ka warqaba buu yidhi indhala'aantay dhibkaan soo arag. Faqaala, markaasuu malaga yidhi, amsik, hayso, maalaka, maalkaaga hayso. Fainama btuliitum, fainamaa in kale maan, ubtuliitum, waa in idin injirabo, idin imtixaamay. Faqad radiya Allahu canka, Ilaahay idiga waa kaa raadi noqday. Wasakhida calaa saaxibayka, labadaas saaxiibna Ilaahay waa u carooday. Marka day baabulmuraaqabo weeye. Ninkaani nin Ilaahay ku xiran oo nicmada Alla u galay og oo Ilaahay baraga basarku u soo celiyey, khayrku siiyey ka warqaba oo wadada iyo dhibka og wey ninkaan. Nimankaana wax muraaqabaa laguma arkaba, qalbigooda Ilaahay waa ka maqan yahay, nicmadii loo galana waa ka maqan tahay, halkaasay iska aadeen. Wanaaqatu, naaqada, naaqadaasoo alcusharaa, ereyadiibu noo fasirayaaye. Alcusharaau markii la yidhaahdo, ereyga cushara la yidhaha, multabisun, ereygaas mid ku dhahan weeye, bidami alcayni iyo fatxi shiini, cusharaa, wa bilmaddi buu ku dhahan yahay, hiya alxaamilu, tan uurkala la yidhaha. Qowluhu uu yidhi an intaja haada, wa fii riwaayatin fanataja haada baa ku sugnay. Macnaha waxa weeye tawallaa, wuxuu maamulay, nitaajahaa, hasha dhalitaankeeda. Wanaatiju, midka dhaliya, linaaqati, hashana, kalqaabilati, midda umulisuu la mid yahay. Kalqaabilati wanaatiju, naatijka oo linaaqati, hasha u sugnaaday, kalqaabilati, umulisadiibuu la mid yahay oo lilmar'ati, haweeneyda u sugnaatay. Wa qowluhu uu yidhi wallada haada, huwa qowlkaas wuxuu ku dhahayaa bitashdiidi laami, ay tawallaa wilaadataha, dhalideeduu maamula wey. Wa huwa bimacnaa antaja weeye fi naaqati. Falmuwalladu wannaatiju walqaabilatu, midka wax dhaliya iyo midka hasha uu dhalinahaya, kulli bimacna waaxidin, bimacnan waaxidin, hal macna ahaat. Laakiin haadaa lamidkaani lilxayawaani buu u sugnaaday, waa nitaajka iyo midkaan nitaajka iyo midkaan haadaa, midkaan aan idhaahdo waa naatij, nitaajka ama naatijku waa midka xoolaha dhaliyaa la yidhahda. Wadaaka midkaana ligayrihi buu sugnaaday. Hey, qowluhu uu yidhi inqadacat bi, aniga waxaa goda, alxibaal uu yidhina, huwa qowlkaas multabisun, wuxuu ku dhahay bilxaa'i buu ku dhahay, xaada almuhmalati la dhabctiray, walbaa'i buu ku dhahay, almuwaxadati ay alasbaabu ayaa laga wadaa. Waqowluhu uu yidhi laa ajhaduka, bimacnaa waxa weeye, macnaha waxa weeye laa ashuqu, ma ku dhibayo, calayka, dushaada, fii raddi shayin, shay, shaygaasoo taakuduhu aad qaadanaysa, aw tadlubuhu aad dalbaysa, min maali, maalkayga. Wafii riwaayati Albukhaari waxaa ku sugnayd laa axmaduka miya ahey, saas wey, laa axmaduka bilxaa'i xaalu yahay eragaas mid ku dheehan, almuhmalati iyo walmiima. Macnaha waxa weeye laa axmaduka, ma kugu ammaanhayo, bitarki shayin, shay ka tegidda shayga taxtaaju ilayha u baahan tahay. Kamaa qiila, sida loo yidhaahdo, laysa calaa duulilxayaati, nolosha dhirirkeeda, nadamun, muusa ahaanin, calaa fawaati duulihaa. Laysa calaa duulilxayaati, nolosha dhirirkeeda ma uusa ahaanin, nadamun, shalaato, calaa fawaati duulihaa, nolosha dhirirkeeda tegitaankeeda laga shalaayo. Ilaa ma ogtahay waqti iska go'mo qofka iskaga dhimanaya soma. Asaabicu, xadiiska toddobaad, can Abi Yacla waxaa laga wariyey, Shadaad ibn Aws ninka la yidhaha, radi Allahu tacala canhu, can nabiy wuxuu ka wariyey sala Allahu alayhi wasalam, qaala nabigu subunin yidhi: alkayisu, midka dhugta loo caqliga leh, man weeye mankoo daana nafsahu, naftiisa xisaabiya, wa camila, una camal fala, limaa shaygii bacda almowti, geerida bacdigeeda ahaaday. Walcaajisu, midka caajiska ah doqonkuna, man weeye mankoo atbaca nafsahu, nafsadiisa raacsiiyey, hawaaha, hawadeeda, wax alla waxay rabto naftu u sameeyey. Watamanaa cala Allahi, Ilaahay xaggiisana wuxuu ka tamanin alamaaniya, wax fiican oo Ilahay ka rabaa. Rawaahu Tirmidiyu. Qaala wuxuu yidhi hada midkana xadiisu wey, xadiiskaasoo xasan wanaagsan. Qaala Tirmidiyu wagayruhu waxay yidhaha min alculamaai macnaa daana nafsahu xaasabahaa wey.
Haddeertaan xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu yidhi, haddeeba ninkaa is xisaabi. Athaaminu, xadiis sideedada, marwi waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala Rasul wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimo wanaagiisa waxaa kamid ah tarkuhu ka tegitaankiiso maa shay uu ka tago shaygoo laa yacnihi aan waxba ka deeqay, macnaa maa laa yuriidu wuxuusan u baahnayn, walaa yaxtaaju ilayhi uusan u baahnayn, walaa daruurata ilayhi wax ka soo gaaraya aan la arag, walaa yanfacuhu aanu anfacayn, ha ka tago waxaas. Xadiisun hadaa midkana waa xadiisun, xadiisku xasan wanaagsan, waa Tirmidhi. Ataasicu, xadiiska sagaalaad, can Cumar radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyay can Nabi wuxuu ka wariyey sala Allahu alayhi wasalam: laa yus'alu rajulu, ninka lama weydiiyo, fiima maxay buu daraba imra'atahu xaaskiisa u garaacay. Weliba hadday xilli hamayn iyo waxyaalahaas tahay weeye. Laa yus'alu rajulu, ninka lama su'aalo, fiima maxay buu daraba imra'atahu, biayi sababin daraba imra'atahu. Waa lixtimaala an yakuuna sababu mima yustaxyaa minhu, waxaa suurtagala waxa uu gabadhan ku dilay wax laga xishoodaba inay tahay, oo maalan inayba isku diidaa suurtagala. Marka maxaa u dish lama yidhaahdo. Ee haddii ninku dhiig uu gabadha ka gala, gabadha dhiiggeedaa laga qaadahaya. Rawaahu, xadiiska Abu Daawuud ayaa wariyey iyo wakayruhu, kayrkiis waa yahay. Gabadha islaameed oo iyadoo qurxoon oo xaragaysanaysa gurigeeda uu kasoo guursaday, ninka raba inuu karbaasho garaacaya, ninkaasaaba la yaab la asaga laftiisu moogta, taasaaba cajaa'ib leh. Marka sidaas weeye. Laakiin macnaha waxa weeye darbiga oo macnaha oo mar darbiga lama ogola. Darbi ta'diib oo Qur-aanku uu sheegay baa jira, waa haddii isagana wax ku hagaagahayaan, hadday wax ku hagaagahayaan wey. Laakiin haddii aad ama u gacan qaadid, haddii carradu sii kharimayso, faraha ayaa ka qaadaysaa haddaad. رواه حديث أبو داود يا وري وغيره. باب في التقوى. والله سبحانه وتعالى أعلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.